Ninkaa udaa ku ninka hadalkiisa.
Inaad dhulkaada saydo adiga laftaada hadlaya, soo koob, bal soo koob meerihiisa.
Inaan topican kusoo noqonaya aniga. Warniyo, anu topican kusoo noqonaya waxa weeyaan, warniyo, Somaliland halkaasaan dhigaynaa. Waxa la idhaa reer Sheekh Isxaaq baanu ku dagaal gelaynaa. Somaliland aanu xambaarsanayn ee hartiyo wax nala lahaayeen ee cid waliba nala lahayd halkaasaanu dhigaynaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq baanu ku dagaal gelaynaa. Waanu soo maanta dagaal laguma dhawaaqin halka maaragtay. Anagu dagaalkaas waanu idinla qaadanay. Anu maanta horta marka shirkaasi soo baxay waa 100% waan ku farxay. Waxaan ugu farxay nabadda hoosaasinta, iyadoo lasoo saaro nabad hoosaasin bay ahaan layd, laakiin tani waa laysku kaa cadeeyey. Sababtu waxa weeyaan, ikaadi muurka iga gal niyow, maayirkoo muurka galde. Marka dagaalkaas waan la qaadanay, dagaalkaas waan la qaadanay. Haddaba mid baan u sheegaynaa, fariin baan halkan u marinaynaa. Reer Sheekh Isxaaq waa taqaanaan, waa of the power of the Somali, dowladdii ugu xooga weyneed nimanka cunay weeyaan.
May jabhadade macnaha dagaalka.
Inaadan iikaadi, iikaadi Mawlido, iikaadi.
Dowladda mida ku sheegay, dowladdu shaqa arrinta kuma laha. Dowladda Somaliland waa gaar.
Inaad Somaliland halkaa hataa le qabiilka soo hartay kuma dagaalamayaan.
Isaaq Horta meeshii jabhadaa jira, Mawlis, midaan kuu sheego, meeshii jabhadaa ka dagaalamaya nimankaas waa jabhad, jabhadihiina way
Inaad hartiba sheegtay soo maaha?
Afka ciidamada madaniga un ku hadla, macnaha saas narrative saas u noqonaya sida.
Marka anigu waxaan leeyahay halka maaragtay qolo walba soo celisa ayaa xuduud inoo noqonaysa. Dagaalkaasina wuu bilaabmayaa ayaan dhowna. Sidaad u cilaamiseen baanu idinla qaadanay. Haddii maxay hayday xaggan idinku Ceerigaaba aad qabsataan, xuduud ha idiin noqdo oo soo socda weliba. Annaguna waanu soconaynaa ilaa halkii aanu ka gaadhno ayaanu soconaynaa, ma joogsanayno, xitaa xuduudna ma xidhayo. Magaaladanu qabsanana intanu dumino ayaanu magaalo cusuboo deegaamayna ka samaynaynaa niyo. Markaa niyo anu waxaan leeyahay, war reer Sheekh Isxaaqow, niyo waa laydiin soo tashaday, adeer meesha ka kaca, idinkuna halkanaa wax yaroo kale ka reeraysanaysa.
Arrin yaroo kale dhex marsanaya walaal, yar yar. Mawlido yar, Mawlido walaal, warkii markaan kuu sheegay inaad inka ha Mawlido, warkii markaan kuu sheegayaan kulahaa waxa weeye waxaa jira siyaasad taa ka ballaaran oo nimankan marka wax soo dhawaadaan baa deetana xaggan wax laga istaadhaa. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo Twitterkan galay, waxa weeye wuxuu madaxweynaha Soomaaliya qiray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu waraysi siiyey jaridda la hadda Post, wuxuu qiray hadda haddaad page-ka gasho Xasan Galaal ku dhufo ama Khaalid Fudhaadhe ama Bakayle, way wada qorayaan dhammaan. Wuxuu qiray inay jiraan dadaallo weliba heerkii ugu sarreeyey maraya oo loogu aqoonsi Somaliland loogu raadinayo. Waxa weeye uu dhammaaday aqoonsigii, procedurekaasi uu dhammaaday, yacni waa I give up wey. Madaxweynaha Soomaaliya hadda qiray oo jaridda waraysi siiyey oo yidhi Donald Trump iyo tiimka imika soo baxay waxay dadaal ugu jiraan oo waxa weeye dhammaystirkiisii dhammaaday in Somaliland la aqoonsado oo magaranaysaayay in ay noqoto waddan Soomaaliya ka madax bannaan. Wuu qiray, waana the first time in history madaxweyne Soomaaliyeed intuu press conference qabto ama uu bixiyo uu dhahdo Somaliland baa la aqoonsanaya, Maraykan ama dowlad kale dabada ka riixaysa iyo badbaadiyay. Yacni markaa arrimo waaweyn baa shiilan oo dee xukuumaddan iyo tii ka horreysayba inaad ay waxa weeye riixeen.
Allahu akbar, heesta qarankana noo shida marka.
Inaad Rashid, ha, wallahi waa war weyn, ilaah baa igoog. This is the first time ever in history.
Markuu hadlayay anugu toos baan u daawanaya Warkaasoo dee Mawliid baan diiday inuu maxaa topic buu ku socdaa.
Waa balukaadi.
Mawliid topicyada ma ka soo dhex geliya moogti, laakiin anu toos baan u daawanaya.
Waa balukaadi tahay.
Wuu qiray.
Wax dhextaal.
Waa yara dhex marsanay inaad
Wuu qiray taas wuu qiro, waan arkayaba. Wuxuu yidhi meeshii ugu sarreysay maraysay.
Dee Maurice waa leeyahay.
Inaad u kaadi, ma u kaadi.
Waa inaad isnina garasa.
Markaa inaad dee markaa topic horta taana waan ku yara dhex daraya, hadhow baa laga doodi doonaa. Hadda mashruuc markaa aan kusoo noqdo, niman yahow, waxaynu u baahan nahay si loojiga inaan u fikirno caqliga. Annagu ma caadifadoonno, yacni dee rag waaweyn baanu naho, aqoon-yahanaa, wasaarad ka soo shaqeeyey, xukuumada la soo shaqeeyey, nidaamka dowladnimada iyo systemka siday wax u socdaan yaqaana baanu nahay. Taasi waa taa weeye. Waxaan meesha ka socda iyo maaragtay waraaqadahan laysu dhiibdhiibayay ee waxaweye odayaashu akhriyayaana iyo logooyinkan lala ordayaana, it doesn't make it in government, ma samayn karaan dowladnimo, ma abuuri karaan nimayo. Waxaa gacanta Soomaaliyada weyneed baa saa ka arkaysaan. Haddaba haddii la shiray iyo haddii aan la shirin iyo haddii la isugu yimi iyo haddii aan la isugu yimi, horta bishu waa 29, waa 30 ku biyo caba. Wixii Ilaahay meesha idinka siiyeyna waa idinka siiyey. Hadda iyo tan dagaal aa Ceerigaabo ku soo qaadi kartaan oo aad dib ugu qabsan kartaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaan suurtagal ahayn, ma dhici karto. Waa niman yidhi xaramkaan u qabsanaynaa oo kale, macquul maaha. Waa ka baxdeen, sidaa uga baxdeen baana ka ahaanaysaan oo idinkaa iska bara saaray. Waxa weye dee iyo TikTok baa laga saaray iyo ciyaal cumaamada doonaya.
Iyaga iskaga baxay mise waa laga saaray? Miyaa laga saaray?
Yani nabadgelyada iyagaa abuuray dee, nabadgelyada darada iyagaa abuuray welidu, oo inama yararoo doonaya inay TikTokta cumaamad ka dhajistaan oo coins loo diro ayaa wax wey dadkii barabixiyey inaadeer. Magaciisa marka
Qodobka shirka kusoo noqo markaa.
Shirkaan daba u imanaya iyo odayaashii maanta shiray.
Waa sida.
Qodobka muhiimka ah ee meesha yaalla waxa weeye, niman yahow, sida Saki u dhigay hadalkan anigu taageersanahayo, dee nin weyn oo siyaasi baan ahay, wax badan fahamsan. Waxaa la doonayaa in la curyaamiyo dowladnimada Siciid Danay. Nimankan dagaal bay galeen, waxa weeye adduunyadu ku taageertay. War qofkaasoo mudgal adduunyadu ku taageertay Puntland, nimanka la dhaho argagixisa caalamiya bay la dagaalamayeen. Maraykanku statement buu soo saaray ay ku qoran yihiin tiro 3000 oo askari gaadhayso ajnabi inay ku jiraan buuraha Galmudug, maxaan jiraa, Puntland iyo areadaas, mashruuc billions of dollars.
Dadkaas Soomaali ma ku jiraa? Dad Soomaali ma ku jiraan?
Way ku jiraan, ha, Majeerteen baaba kowka, Cali Salebaan baa jufada leedhaa baa ugu badan iyo Jabraahiil kuwa la dhaho. Wax weeye marka mashruuc weyn buu soo qaatay Siciid Danay, dadkiisi uu kiciyey, dowladnimadii baa la agaasimay, dagaal baa la galay. Si markaa mashruuca loo fashiliyo iyo la dagaalanka argagixisada, wuxuu reere kale oo dee Majeerteen la ah ama la ah Harti la ah oo halkaa jooga, si ay barnaamijka u fashiliyaan ba waxaa loo sameeyey in la yidhahdo mashruuc weyn oo la yidhahdo dagaal baa Ceergaaba dib loogu qabanaya dowladnimadii Itoobiya.
Dhaqaalu ka samaynaya dagaalkan buuraha oo dee caalamka, beesha caalamka dhaqaalu kaga helaya.
Absolutely. Absolutely, oo dowlad Marka waxaan kusoo gabagabay waxa weeye, Warsangeli waa niman aan dagaalamin oo intii dagaaladaasi socdeen oday yaraa timaha besbestaalaha, magaciisa ma garanaya, ninkaasoo qura baan ka dhex arkayba ha.
Soo gabagabay qodobka. Marka nimankaas nabad bay rabaan. Marka waxaa idinku leedahay siyaasad lagu kala reebayo Warsangeli, Jaamac Siyaadka nabadda raba, Baarsamaa nabadda raba, siyaasadda ha lagu wajaha leedahay marka.
Nimanka taa lagu wajo, anaguna Muuse Ismaaciil annaga gacanta qabanayna iyo qolada Soolamadow, baasha si kale ha loo dhigo. Saas loo dhigo sida.
Way afhayeenka ka sii
Uradhe, waa ku salaamayaa mar labaad.
May afhayeenka waa sii daaba, sida adigu haddaad.
Ha, waa sii daynaya afhayeenka, waa uga waa ugu xigayahay. Niyow, horta waa ku salaamaya Yaasiinow. Na horta runta iskuma sheegtaan, dhibaatada idinkayda haysta mataqaanaa, waxa faktiga ah kama hadashaan. Marba wiil yar oo Twitter iyo meel wax ka soo arkay baad dhegaysataan wuxuu idiin sheego, laakiin xaqiiqda ma wajahdaan.
Twitterku warbaahin weeyaan, soo ma? Waa warbaahin.
Aniga ay weerarina tobanka ka socodhe war ninka dee qolada iidkaa gaadhisay maanta.
Marka waxa weeye ayagaa mudka gal. Marka waxa weeye Twitterkan
War Mawlido, anaa arrintaa toos u daawanayo dee Xasan Sheekh uu qiimay, wuxuu yidhi taraa meeshii ugu sarraysay maraysaa buu yidhi.
Mee topiga Twitterka caawa isaga barnaamij caadi ka sameynaya barnaamijkana
Marka waxa weeye, horta waxani waa warbaahin niyow, qofkii doonaa wax kusoo qori karaa. Anigaygaasa intaan galo oo aan saarto wax baan kusoo qori karaa, waxaan rabaan ka sheekeyn karaa. Marka wax lagu kalsoonaan karo iyo wax la aamini karo
Ma Xasan oo hadlayaanu dhegaysanayna, Xasan oo hadlayaanu dhegaysanayna.
Ilaahay muudka gal. Xasan kanaad ka hadlaysid waa ninka hadda komishinka doorashooyinka dhan ee deegaamada ee maamulka SC ninka qorsheynaya wey. Gudoomiyihii dhammaaya komishinka doorashooyinka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya baaba hadlaya oo le maamulka SC baanu ka qabanaynaa doorasho. Adiguna ma Xasan Shiikh kale macnaha ma mid kale Xasan Shiikh aad noo shidaysa? Mune horta runta iskuma sheegtaan, waxaad ku wareegaalaysataan meelo hoose. Jaamac Siyaad baa halkan ka booday.
Gaashaana warkan Xasan Sheekh imika uu sii daayey, adigu maa diidanta? Ma fake news baad u aragtaa? Maxaad u aragtaa?
Inaadeer dee waxbaba dadkani ma soo akhriyaanba, meesha jibbay la soo galaanba inaadeer, iyagoo jibbaysan bay la soo galaan. Marka inaadeer xaqiiqda dhabta ah, war maamulkan SC doorashooyinka
Hadalkiisa Xasan Sheekh ma dhegeysid horta, maxaa kaaga baxay?
Dee inaadeer Xasan Sheekh waxaan ay ka hadlayaanba kama uu hadlay. War Xasan Sheekh qariiradaa sabankaa buu aaminsan yahay. Anaa runta kuu sheegaya.
Codkii baa la shiday, codka diyaariya marka waa qof baan codka diyaariya macnaha si aa ugu shidaan, sax.
Ah, diyaariya oo sida Okay, waxaan kusoo goobaya qodayda aan u gelayaa. Meel hoosaad ku wareegtaan, Jaamac Siyaad baa nabad raba iyo hebelow baa halkan ka bood. War meeshan shir baa ka soo baxay niyow. Jaamac Siyaad maamul SC waa jifo ka mid ah beelaha Hartiya halkaa ku shiraysay, jilib yaroo hoose weeye. Ha ku wareegaan. Annagu miyaan niraanaa Muse Ismaaciil baa annagan raba iyo Muse Ismaaciil baana jecel? Ma niraano, laakiin waxaan ognahay un inay nimankaa Ceerigaaba degan ay yihiin dad reer SC-ga, dowladoodana xilligay ahaataba ay wax la qaybsan doonaan. Annaga taasaa dastuurka iyo liiskaba noogu jirta, laakiin jib baa idinka idin hayso oo Jaamac Siyaad baa waa malaa ina Cambaashaa ilaa iyo hadda wixii idinku shubay baa ilaa hadda idinku jira. War waxaa laga teg meeshan, maamul baa laga dhisay, Qaatumaa la yidhaahdaa, doorashooyin bay isu diyaarinaysaa. Meel hoose ha ka hadlina. Xaaladda gobolka Sanaag ee dispute areada ah in hadeer macaan ka hadla, taasaa idin qusaysa. Laakiin inaad meelo kale iyo waxyaabo qanjuraaf wax waa hore lasoo dhaafay inaad waxa ha ka hadlina, dadkiinana been ha u sheegina. Maanta Maraykan baad saloolanaysaan, waxaad leeyihin Maraykan baana aqoonsanaya. 34 sanana waxaad waqtigiina ku lumiseen Ingiriiskaana aqoonsanaya, xuduudna siiyey. Meeyo Ingiriiska xuduudda idin siiyey waaye? Muxuu idin aqoonsan waaye? Marka inaad macaan meelaha hoose iska daaya.
Ceeri Gaabo waa gacan shirka laga soo saaray. Ceeri Gaabo waa shir loogu talagalay in gobolka gacanta lagu soo celiyo mustaqbalka gobolkaasna. Inaad macaan SSC Khaatumo xukumayso, maamulaysa. Dadkiinan qaylinaya, nimankiinan ama Muuse Ismaaciil ahaada ama nimankiinan Ceeri Gaabo qayb ka mida deganow, inaad dad reer SSC baa tihiin, SSC Khaatumaana maamulkiina.
Laascaanood anaa xukumay haddaan Kudhaa ka waran si degdega weliba.
Waa nin videoga la rabaa, videoga la rabaa, macnaha qoraalka inaga daa videoga.
Leeyahay. Marka waxa weeye marka inaad macan meeshan blain baa halkan socda.
Ah, video
Odayaashaasi waa shireen, hoostana waxay ka soo xariiqeen in gobolkaasi gacanta lagu qabto. Ciddii markaa maamulaysa iyo maamulkii ka talinaya annaga markaa taladu noo taallaa. Haddaanu SSC Khaatumo ay maamulayso, haddaanu dhahayno maamul kalaanuba ka samaynayna, intaba waa awoodnaa niyow. Laakiin taas go'aanka iyo taladaas waa midaanu meel dhiganay ee ku biyo caba.
Wallahi waa riya maalmeed, wallaahi bilahi riya maalmeed baad ku jirtaa, riya maalmeed.
Morisow, hadalka ninka uga bax, Morisow. Morisow, ninka hadalka u daaya ha dhamaysto. Qofka hadalka u daaya lagu ixtiraam.
Morris
Wixii naga noqon.
Morris waa dadka khiyaaliga ka sheekeeya moogta inta badan. Website yaroo 5 sano ka hor wax lagu qoray buu soo qaataa moogta. Anaga Morris waa isfahansannahay. Marka waxa weeye dadka runta ha loo sheego. Gobolkan xaalad siyaasadeed baa ka jirta. Waa arkayseen inuu ka hadlayay nin baalkii Ceergaabo dhexdeeda uu lahaa hay-adihii xataa waxay u imaan la'yihiin waa amni darro. Gobolkan dispute areada ku jira oo dadkeedii bannaanka ay joogaan oo hay-aduhu soo geli la'yihiin. Inaad macaane inaad ku xisaabtantaan oo si riyo ah weliba ugu xisaabtantaan, absolute khalad bay idinku tahay. Laakiin inaad ka hadashaan bay ahayd. Odayaashan jawaabtoodana waad hesheen. Mar walba durbaan baad garaacdaan nabada. Hadda kahor waxaad tirahdeen nin garaada garaad Wiilwaal baa nabad ka soo qaaday oo nimankani way imaanayaan oo waa wareey. Halkaanaad 5 casho nagu wareeriseenoo TikTok aanu idinka harsan weyn. Xaggey ku dambeysay hadda haddaa idin idhaahdo bal nabadii aad sheegteen ilmaa xaggey ku dambeysay haddaa idhaahdo, qof keliya ka jawaabi kara ma jiro. Kulligiin aqaladaad hoosta ka soo wada xirateen. Marka niyow seeflaboodka iska daaya, caqliga iyo maskaxdaa talisa. Ninkaas sayida waa ku dabafayla, ninkaasaa idinku caqli rooma. Anigu isir dadka aad u fikra weeye sayid oo wax akhriya. Marka idinka intiina Seeflaboodnimada iska daaya.
Soo gabagabay marka, okay.
Waxaa weeye reer SSC baa tihiin, deegaankana xuduudihii bay ku jiraan.
Weliba Markaa inaad anigu waan mashquulaya, 2 minute baa siin kartaa.
Waa laga hadlaya.
Salaamayaa niyow, waan idin salaamayaa dhammaantiin niyow. Ee degdega iska daaya niyow.
Inaad Mawlido 2 minute oo keliya igu sharaf, waan sii baxayaa.
Sii
Haa, 2 minutes kama barsanaya, igu sharaf. War horta, haa, war 2 minuteskaasaan anigu kusoo koobaya. War horta waxa la yidhi maxay leeftaa maba lulatabe. Horta nimankan SSC iyo waxaan ka sheekeeyay jabhadan bariga gobolka Sool ka dagaalamaysa. Horta anigu waxaan u sheegayaa kibirkii 25-kii August baa ismahadiseen oo maxaa yidhi halkaa ruwaayad yaroo filina lagu jilayay. Laakiin hadda waxaad arki doontaan annaga maanta soo qoladaas dagaal may qaadan, annaguna waan idinla qaadanay. Dagaalkaasi halka xuduud inoo noqota ayaa xuduud inoo noqota.